Magacaygu waa Mubaarig Abdiraxmaan Jaamac. Dadka qaarna waxay garan ogyihiin Mubka Talada. Iskuulkan dhigto waxaa la idhaha MBK. Haatan waxaan dhigtaa fasalka sideedaad.
Magaciisu waa Mubaarig Cabdiraxmaan Jaamac, waxaa loo garan ogyahay Muubka Talada. Waa dhiirigeliya da'yar. Waxa uu hadda wadaa waxbarashada dugsiga dhexe. Waxa uu ku nool yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mubaarig waxa uu inta badan moobilkiisa gacanta iskaga duuba fiidiyoyo uu ku dhiirigelinaya dhalinyarada. Mubaarig oo aan maanta magaalada Hargeysa waraysi kula yeeshay ka waraystay waxaa ku kalifay inuu isagoo da'yar dadka dhiirigeliyo.
Wallaahi anoo yar uun baan isku arkay inaan hido leeyahay dhinaca dhiirigelinta. Tusaale ahaan, waxaan arki jiray mararka qaar hadaladayda oo wax ka bedelaya dhalinyarada aanu isku asaaga nahay. Waxay xaaladahoogu ka bedeli jireen wax weyn. Muddo dabadeed waxay gaadhay wakhtigii aan la wadaagi lahaa dadka kale.
Dhalinyarada da'daada oo kale ah maxaa talo soo jeedinaysaa?
Wallaahi waxaan odhan lahaa kolley waa laga tegaya adduunkane, laakiin intaad nooshihiin shaqaysta, dadaala.
Sidoo kale waxaan weydiiyey caqabadaha ka hor yimi intii uu ku guda jiray hawshan.
Haa, caqabado fara badan baa iga hor imid dhinaca asxaabtayda. Markay arkeen anoo hawshan ku dhex jira, waxay igula taliyeen inaan ka dhex baxo hawshan oona waqtigeedii taagnayn, balse way igu sii dhiirigeliyeen inaan kusii dhex jiro, oo haatan waxaan halkan la soo gaadhay oona soo dadaalay inaan tusay inay iyagu khaldanaayeen.
Waxaa mar kale aan weydiiyey halka uu doonayo inuu ka gaadho dhiirigelinta dhalinyarada.
Laba dhinacba waan doonayay inaan ka gaadho, ama laba hab. Waxay ahayd qofka inaan afkayga ku daweeyo oon ku dhiirigeliyo wuxuu ku khaldan yahay, iyo in aanu qofka aan gacantayda ula tago oo ku daweeyo gacantayda, taasoo ah inaan dhakhtar noqdo.
Maxamed Xurmo, BC 24 TV, Hargeysa.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.